Alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta Ilaah mahadle subxana wa tacaala, Ilaah keligii mahadleh, Ilaahaygaa nimcooyinka badan na siiyey oo ta u weyn tahay maanta nabadgelyo tahay, amniga maanta dhul badan oo islaam ah aanay ka jirin, Ilahay una mutaysa. Sidaa u sheegeen nimanka iga horeeye fulintii xogayaashu, de waxa weeye kubaddu waa dadka wax walaalaya ciyaaruhu. Waad aragteenoo waxaa la ciyaara xitaa koobab, waxa la yidhaha saaxiibnimo la dhigaa ayaa la dhigaa. Nabadda aad ku ciyaaraysaan ee maanta dalkeena ee culummadu ay ku shirayso, culummada Soomaaliya dhan halkan isku yihiin, waa nabadda Ilaahay nagu mataysay ahna inaynu ilaashano. Nabaddaa waxaa ka soo shaqeeya Ilahay khayr siiya nimankii guurtidaha 93-kii markii ay heshiin waayeen SNMtu ay kooxo u kala baxeen, ay dagaal 92-kii ay ku bilaabeen Berbera. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta waxaa loo arkay in Cigaal oo ahayn SNM ahayn in xalkiina uu noqdo waati madaxweyne Cigaal laga dhigay madaxweyne. Cigaal markuu laga dhigana dagaal sokeeye ayaa lagu qaaday. Dagaalkaas sokeeye rag badan oo raggii ku jiray maantana xilalka meelaha u saran bay hayaan. Cigaal markii dambe kuwii la dagaalamayey ayaa haddana nabadii qaatay oo yidhi yara u hoor sharaxo yidhi si lagu celiyo. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta, ilaa intii ka horeysay 2010-kii, Somaliland waa dhadhabinay. Waxaan ku wadnay sharciga iyo dadkoo lamida iyo tanaasul iyo ayaynu ku wadnay. Riyaale maalintuu Cigaal wuxuu inoo sameeyey waxaan maanta ku faanoo garan oo waxba aan lagu darin. Distoor buu inoo sameeyey, distoorkaa wax badan oo laga saaray maantaan u baahnay ay kamid tahay maxkamadda distoorku. Riyaale loo dhiibay, Riyaalena intii Cigaal kaga tegey ayuu inoo ilaaliyey. Maalintuu ku dhiibayey Siinay wuxuu yidhi dal midaysan iyo dad midaysan inaan kaaga tegey. Laba bilaabo maalintaa waxay bilaabmay in institutionski ay soo dabceen, qabyaaladu ay badatay, corruptionku badnay, waatii dhulkii oo dhan la xaraashay, assetkii aan lahaynay Somaliland waa ti la xaraashay, shacabkii la xaraashay, meel kasta wixii aan lahayn propertygeed in la hagaajiyo ee qaranku lahaa waa ti la xaraashay. 17-kii baa timi, waxaa lagu footeeyey taleya Garxajisaay, taleya Jeegaanay. Waa aragtaan maanta dalku ku marayo. 30-kaas sannadood mar baan wada dalkan wada qabsanay, Tigreyga oo qabsaday Etoobiya iyo Eritrea oo qabsatay Eritrea, dalkiina ka go'day. Maanta labada dalba oo laba daloo jira. De waxa ay Tigreygu gaarsiiyeen Etoobiya inay super powerka noqoto Africa. Eritrea wataa maanta. Inagu ilaa 30-kaa sannadood wax allaale waxaan maanta nidhaa dalkiina waa u afargaraynay. Maalintii aynu Maxamed Siyaad la dagaalamnay ayuu cisbitaalkii aan soo guriga laga cabanaya ka fiicnaa. Station police ma dhisna, meel ku ciyaartan garoomo male, meel bannaan dalkeena ma jirto. Sharci socdaa oo lagu socda kala socdaa, qof kastoo halku joogay ayuu yidhi waxaan doonaan samaynaya. Cisbitaalada wax sharciga loo soo dejiyey ee brifatka ah, bal wakaase intaasaynu joognay weli xeer sharci nabadgelyada khuseeya oo wasaaradda daakhiluhu samaysay maaragtay. Maalin kasta qof baa laga xidhayaa calan Soomaaliya sita, Somaliland meel kaga dhacay, wax lagu xukmaa la waaya. Bal wasaaradda ganacsigu sharci regulation Baacimushtarigeena xadidiya privateka muliga ma soo saartay. Ummad aan sharci samayn karayn oo regulation samayn karayn qaran may dhisi karaysa? Meeday deg warshadeena sibirku oo adduunka ugu sibir fiicneed dekadii tahay, Olympic Gameskeenu ka iibin lahayn sibirkeena meelaha samayn dambas baa laynooga keena dir dhabe. Yani shar warshad baynu ku samayn kari weyne, ku heshiin weyne, xunba weynaynu ku heshiin weyne biyaheedii. Horta waxa weeye dadka waxa mideeya sharci iyo hoggaan, laakiin hoggaanku hadduu labadii la dagaalamayo, midayntiina dadka kala samaynayo, dee ummaddu ummad noqon mayso, reeray noqonaysa. Maantana quluubtii baa kala tagtay, riximkii baa kala tegey, dadka isku abtiga ahaa ee qabiil kala noqday, inaabtayaashii, habarwadaagtii, halkaasaa maanta la maray. Waxaa maqalsaanoo leh mashruucan wado Musabix waa burburka Somaliland. Micni maaha anaa burburinaya, laakiin waa habkii ku burburisa. Bal Muuse waxaa weydiisaa miiliyahow, wuxuu yidhi gaalada wuxuu ku leeyahay sharci baan ilaalinayaa. Bal sharcigaa u ilaalinaya annagaba ku ixtiraaminaya, intuu soo fadhiisa ha sheego sharcigaa odhanaya jilib kastaba ha furto urur, jilib kastaaba. Bal in carruur hadduu urur furto, ya reer Guuleed hadday u footeeyeen, kuwa kale maxay ugu footeeyeen? Dadku waxay u footeyn jireen asxaabta nimankay sharaxayaane deegaankooda. Marka aan xusbiga tartamaya 12-kii, Gabiil maxay ugu footeysay? Xildhibaanada u footeynaysay. Berbere maxay ugu footeysay xildhibaanada? Bal markuu reerba furto mid jilib kastaba, jilibka laga badanaya waayo walaahi waa dhacday. Horta markaan leeyahay burburku waa wax lagu burburiya. Waxaan kaloo leeyahay burburku waa lagu burburaya hadday qeyb Soomaaliya diido oo jira annaga doorashadaas ururada ayagay ka dhici maayaan. Maynu tagnay Buuhoodle? Maxaan u tegi weynay? Dee Buuhoodle Somaliland ma ogola. Sanaagta bari maynu tagnay? Iminka Garow waa deegaankii bariga Sanaag iyo Soolka koonfureed intaaynu gaadhin diiwaangelin ka samaysatay, ka samaynayso, maabkooda ku dartay. Yani waxa weeye intii aan Somaliland salkeenu ku fadhinay hadduu kala burburo, salkeenu ku fadhinay hadduu Muuse kala burburiyo, kala jeediyo, may Somaliland nabadgelya ku jiraysa? Anugu hub ma haysto, waxba burburinaye, laakiin tallaabadu wada Muuse ee bilaa sharciga ah ee uu markii loo tagan leeyahay reerba ay eryanaya, bareerka eryanaya waayo manaa reera haddaan reera imaan idhaahayo Garxajis iyo Sacad Muuse labadaas ay dhaleen. Sacad Muuse maxuu iiga footeeyey? Abtiyaal shan jeer bay dhaleen. Ma tolaa idhaaho anu waxaan yaa Somaliland baan lahaa. Waxa weeye waxaan la wadaa waxa weeye waa mustaqbalkiinii. Annaga waxaan ugu waajibay inaanu idiin dhisno foundation wanaagsan oo modern state ah oo sharci ku shaqaynaysa. Dowladnimadii ayaynu garanay sharcigeedii. Guurtideena meeday? Guurteena ayaa yidhi ha isdhaxasho? Ayaa yidhi guurtideenu ha isdhaxasho? Bal ayaa yidhi guurtideena ha loo kordhiyo? Bal waxaan idiin sheegayaa halkii dowladnimadu maraysee. Bal guurtideena ninkii u weynaayee guurtida inoo hayay, sharcigii qaraarkuu soo saaray Aadan Xaaji Cali iyo maxkamaddu ee layidhi doorasho toos ah u arka oo qalad ahayn ayaa haddana la sharciyeeyey, baarlamaanku sharciyeeyey. Ninkii u weynaa ee maanta fadhiyey halkii Sheekh Ibraahim Cabdiwaraabe, Sheekh Muuse Goodaad, raggii rag ahaa, alaabtii soo tuuray. Maantana tallaabadu inoo geeyey waxa weeye isdila, leanna carruur kama joogto meesha, xil dambe ugu haray ma jiro, wax alle wax xeerinaya horta ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, yaan mustaqbalkiina lagu ciyaarin. Anu waxaan leeyahay waar sharciga ilaali Muusow, waar sharciga ilaali, waar waxaan aad soo saartee aad tiri reero mid furta, jilib jilib u furta, jilib jilib u furta, dee waa wax suurtagal adduunkana kama dhacdo, sharcigeenna uma yaalo. War dalka haynaga dumin, war sharciga ilaa maceeba Intaan waan idhaha waa intaa. War shisheeyihiin maanta hadday nagu dhufato Garowe maanta, qaar baa jira aan kala saarayn dalka iyo Muuse. Ciidamadiina waxa laga yaabaa qaadan yidhahaan Muuse ku socdaa u sii daayaan. Inaan waxaan cudurkani hadduu fido qabiilkii iyo nabcaashaha Muuse, dadkii maan kala saarayn macaashaha Muuse iyo qaladka Muuse iyo Somaliland jiritaankeeda. Sharcigii waan ka tagnay, Ilaahay kaynu qorna ilaalin mayno, kii aynu ku caanamaale dadkeenoo diini soo gaadhin ayaa haddana siday dadka u kala saari jireen ta diinta waafaqsan ahayd oo cadaalad. War hebelow waad qaldintay joog. Maanta haddaynu maanta linaga laayay Muuse, qof kastoo leeyahay wuuna diiday, oo gaale leeyahay wuuna diiday, oo culimada wuuna diiday, oo guddoomiyaasha leeyahay wuuna diiday, oo anugu leeyahay wuuna diiday. Haddaan odhan karin wayn war qaldantay dadka naga burburin, ma uma jirtaan markaan nahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qalad buu wadaa Muuse, halkaa soo fadhiisto, sharciga ha ilaaliyo. Yaanu 30 iyo 30 sano iyo 10 sano dagaalaminay yaanu dhexda keena burburin. Anigu qaran inaan noqono aan ku imi qaran. Haddaan diidiyo qaran, haddaan doonayo kursi, maalintii Riyaale Hargeysa u footeysay, anoo nin reer Hargeysa ah Siina ay iga badiyeen Riyaale, ayaan damcana iska tago. Waan something is wrong. Laba nin bay qabto idin meel joog. Haddii kale markii kalena marka Ciro iga badiyeen iyo Muuse ayaan xanaaqi lahayn iska tegay haddaan kursi doonayo. Tiyoo la iboobay ayaan haddana markii wadani sameeyey rabshadaha aan war u marka horta waxa halka marina waa halkaa, yaana isku qaldin aniga iyo Muuse. Ilaahay aad reer Soomaaliya kala yaqaana. Dee haddaan qabiyaadin jiidanayn waa lana keenay Muuse intaa uu dalka joogay, intaa uu qaaxa joogay, qofka ii yimaada le Muuse waxaasuu maalin khayra sameeyey, sharad baan sii ha ii yimaado. Absolute la heli maayo, la heli maayo, la heli maayo. Toddoba intaasna oo dhisinay dalka Muuse intaas Cigaal buu la dagaalamay, Riyaal la dagaalamay, Siinayo la dagaalamay. Anu intaasoo maalin waa jooga war ka daaya saan lahayn markiis qabsaanba. Dee markaa Muuse wuu gardanaya, haddaynu qaban weyno dee Somaliland wuu naga sahaynaya. Dadka dad wada dhasheen nahay, meel baan wada degannahay, isku af baynu nahay, ilaa ka jooga magaalada Laasqoray ilaa ka Saylac jooga, dad isku midaynu nahay. Ilaahayna miyayna wada dejiyey, ka iswada guursaday, iskuul jaada wada galay, qabyaaladda iska daayay. Qabyaaladdu waa drug, qofka qabada waa qof sakhraansan. Laba drug baynu hadda haysanaa, maanguulihii qabyaaladda hediyo iyo qaadka isna maanguuliya. Qaadka waa adduunka waa laga mamnuucay, adduunka waa laga mamnuucay. Innagana dee maankuba inoo iman maayo ilaa dhidhidhidhi soo baxda moogta, markaas dadku miirsadaaba. Waanu ka tashanaa insha Allahu tacaala. Mustaqbal fiican baan idiin rajeynaya insha Allah. Ilaahay dalkeena dal loo soo haajiro oo aan laga tarxiinin Ilaaha ka yeelo subxana wa tacaala.